بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. أسألك بنور وجهك الذي أشرقت به الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن ينزل علينا غضبه أو يحل علينا عذابه. وأصلي وأسلم على خير خلقه سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. أحبابي في الله، zamankan aynu ku noolnahay waxaa aad hadalhayntiisa iyo sheegsheegiisa uu badan yahay da'yarta duqyaankeeda, xadgudubkeeda, waalidiintii iyo intii ixtiraam ku lahayd ayna ixtiraamaynin. Qofka qofka ka weyn ixtiraam buu ku leeyahay mahma kaana, ama ahalkaada ha ahaada mayuusanba ahaaninba. Qofka aqoonta iyo cilmiga diineed kugu dhaamo ixtiraam buu kugu leeyahay. Kan mariidka ee jiran ee daciifka ah ixtiraam buu kugu leeyahay. Ummaddu haddii ixtiraamka uu dhexdeeda ka dhammaado oo la is ixtiraami waayo, waxaa weeye dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr ayaa dhacaya. Maxaa yeele cisyaanka, cadamu taraaxumka wuxuu keenayaa qadabka Ilaahay. Ummadda oo isu naxariisatona waxaa ku imaanaya raxmadda Ilaahay, oo haddii dadku isu naxariistaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu isu naxariisanaya. Marka yacni taraaxumka usrada waxaa asal u ah labada waalid. Owlaadda hagaageeda ay hagaagayso min asbaabi salaaxi alawlaadi waalabnaa waxaa weeye biru lwaalidi liwaalidayh. Yacni haddaanu nidhaahno waladka hagaagiisa asal baa asbaab buu leeyahay. Asbaabta waxaa kow ka ah waalidka naftiisa inuu toosan yahay. Horta toosnaanta waxaa kow ka ah inuu horta waalidkiisii baari u yahay, intii biriga ka mudnayd uu baari u yahay, silaturaximka uu ku sifaysan yahay oo axad raximkiisii xiriirinaya uu yahay. Waad jeceshahay awlaaddu inay baari noqoto, waad jeceshahay ama waad yacni inay mafkharo tahay, wax lagu faano ay tahay, waad garanaysaa silaturaximka. Laakiin waxaa inaga maqan qof walba horta inuu isaga miisaanka isa saaro. Bal adigu is eeg, raximkaada horta ma xiriirisaa? Raximkaada ma xiriirisaa? Nabigeenna salawaatullahi caleyh waxaa laga wariyey raxim xiriirintu ma aha inaad wax siiso un ma aha, laakiin akhlaaqda wanaagsan iyo la xiriirka, yacni qofka adoon wax siinin buu kaa tirsani karaa inaad tahay nin qof baari ah oo silaturaximka ku sifaysan. Khaasatan dadka kibaaru siniga ah ma daneeyaan wax siisma keliya, waxay daneeyaan salaanta iyo booqashada iyo ka warqabka iyo adeer iyo eedu iyo hooyo iyo habare see tahay, maxaad ku bariday, maxaad seed ku nooshahay, intaa keli way danaynayaan. Waxay u arkayaan wax wanaagsan oo qalbi wax u tarayo.
Nabigeenna wuxuu yidhi dadku xoolihiinna uma waasac noqon kartaan, akhlaaqdiinna ugu waasac noqda. Marka waalidka oo axad wanaagsan ah, waalidkiisa baari u ah, raximka xiriirinayo, yacni saaxibu khuluqin xasan ah, waxay wax ka taraysaa horta awalan owlaaddu inay saalixiin noqoto. Markaa kadib ba waxaa loo baahan yahay, marka adigu horta isa saxdo, sifadaada ay toosan tahay, yaa kadib waxaa loo baahan yahay marka tarbiya xasana inaad la timaadid. Tarbiyada oo mujarada waxaa laga yaabaa qof dadaalayo oo ordayo oo wax walba samaynayo oo diintii iyo waxbarashadii iyo cunugii daba taagan, haddana in uu noqdo xargagoosa uu noqdo oo uu kari waayo. Fara badana, aad bay u fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Marka dadaalku haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqdiisa iyo ogolaashihiisa iyo ridihiisa uu hor socdo, ayuu dadaalka wax taraya qofka. Marka markii horta innagu aanu isa saxno, waalidiinta ah aanu isa saxno, oo wax walba oo akhlaaq aho wanaagsan oo waladkaada ku fiicnaan lahaa adigu aad annagu aan ku sifowno, waladku Ilaahay baa hidaaye inoo siinayaayo. Awalan min Allaahi bay hidaaye ka imaanaysaa, markaasay wax taraysa. Haddaa adiguna dadaalkaadii iyo juhdigaada aad gelinaysay, markaasuu wax taraya. Laakiin annagiioo qalqalloocan, juhdi kasta oon samayno wax uu waalid waladkii u faa'iidaynayo ma laha. Waxaad ogtihiin walaalayaal, ummaddu haddii ay akhlaaqda ka hallawdo, dhaqanka uu ka hallaabo, asaaliibtii xasanadaheed laga waayo, haddee ummaddii waa hallawdayba. Hagaagga iyo hallawgana wuxuu ka imanayaa qoyska. Marka markii qoyska waalidka isa saxo oo waladkana la saxo, mujtamacii bannaanka joogay marka dad wanaagsan buu noqonaya. Calaacalka la calaacalayo zamankan aad buu u fara badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaaya hayna siiyo innaga iyo intii aynu dhalnay, intiina dhashayba. Marka mar haddii arrinku saa uu yahay, muhiimaddu waxay saaran tahay horta waalidka inuu yahay axad saalixa. Laakiin maadaama waalidku huwa alasl uu yahay, isaga in loo baari noqdo waa wax horta kow ah. Markaan leenahay waalidka loo baari noqdo, innaga waaweyne duqaalka odayaasha iska warramaynaa laga doonaya inaan horta baari noqono, si looga helo biriga kuwii aanu dhallayn looga helo biriga. Marka la baari noqonayo oo miftaaxa usrada wanaaggeedanaba ah, furaha usradu inay hagaagto oo deetana mujtamacii uu sii hagaago, furaha lagu furayo miftaaxa u ah waa in horta biri la helo. Ilaahay horta inaan u baari noqono subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u baari noqono. Laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriq walmaghrib walaakina albira man aamana billah. Intaasoo dhan aayadda suuratu Baqara inoo sheegayso waxaa weeye Ilaahay oo loo baari noqdo waaye. Markii Ilaahay aynu u baari noqonno kadib, haddana intii biriga inagu lahaydee makhluuqa ah oo waalidka uu horreeyo aan baari u noqonno. Ilaahay marka birigaas waalidka loo baari noqonayo, maadaama uu yahay walaslu liwujuudik, adiga joogitaankaada kan asalka uu yahay, Ilaahay qiridiisii waxdaaniyadiisa la qirayay, alixsaan bilwaalidayn ayuu ku xijisiiyey oo wuxuu leeyahay: waqadaa rabbuka, ay amara rabbuka, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Maxaa ku xiga? Wa bilwaalidayni ixsaana. Waalidka oo ixsaan loo sameeyo. Marka waalidka mar adiguusan ixsaan kaa suuroobaynin, marna isagaaba laga yaabaa ixsaanka inuusan aad ugu baahnaynba. Ilahay marka wuxuu yidhi: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahuma. Marka waa marka aadna ixsaan kaa suuroobo, isna ixsaankii uu u baahan yahay wey. Marka adigu sagiir tahay, haddii adaa raxmad u baahan, waalidka tarbiyadaadii iyo ludfigaadii iyo dhimrintaadii iyo akhlaaqdaasay ku wanaagsanaan lahayd buu jiraa. Laakiin markii adigu murqahay ku kukuustaan, isaga waa sii daciifaya. Xaalo kasta uu sii daciifayo waa xaalo kasta oo baahidiisa uu u baahan yahay ixsaan in loo sameeyo ay sii badanayso wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasuu ka hadlaya marka: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahumaa. Rabbi muusan dhihin wax sii, wax u tar muusan dhihin. Waxaa laga bilaabay tii hadda aynu sheegayno oo dadka waalidka ah ama ixtiraamka kugu leh Qowlka wanaagsan ayaa anfacaya qabla alficli alxasan. Lidaaliku Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa taqul lahumaa uffin. Bimacnaa ufintu waxaa weeye cibaara can kelima, yacni kelima xun baa la cabiraya, waxaana loo jeedaa ayu kalima tu'di lwaalid, kelimo kasta oo waalidka dhibayso idilba falaa taqul lahumaa uffin bay soo hosgelaysaa. Yacni uffin, uf iyo kelimo ay karaahiyeystaan ha u dhihina, yacni qowl fiican idinka heleen, salaanta, hadalka wanaagsan, dareenka wanaagsan, qalbi dhowrka ha kaa heleen. Horta hiya bidaayat lbiri wa nihaayatuh, biriga bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba waa qowlka weeye. Qowlkaase waa inuu ahaado mid qalbiga ka soo fulayo oo nifaaq uusan wehelinin, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyada iyo qulubtu daalacanaya. Markuu Ilaahay aayadda ka soo hadlay wuxuu yidhi: falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Waxaad u tidhaahdaan qowl wanaagsan oo kariime u dhaha. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, u raariciya yacni janaaxa dulli, bimacnaa waxaa weeye isu dulleeyan baa loo jeedaayo in hortooda iyo la joogooda idinku aad tihiin dad daliiliin ah oo waalidku cizadiisa ay kaa sarrayso u tusi. Aduu axad ka sarreeyo ha isu tusin, ha hor soconin, hadalka ha kala hormarin, cuntada ha kala hormarin, hadalka ha ku gubin, wax walba oo wanaagsan oo qowl ama ficil ah. Intaa Ilaahay wuxuu ka hadlayaa waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. U ducee marka haddana had iyo jeer u ducee bikhaalisi ducaa'ika, iyagaa iska leh. Mar kasta oo aad kurbaysan tahay ducada iyaga ku bilow. Min tafriiji asbaabi lkurab bay ka mid tahay. U ducee. Ilaahay markuu intaas soo sheegay kadib wuxuu yidhi oo waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kaana lilawaabiina gafuura. Idaacada iyo biriga waa inuu ahaado wax qalbiga ka socdo, dhabka ah, ta'adub iyo ikraam uu weheliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiin fainahu kaana lilawaabiina gafuura, markaad baari u tahay oo aad waalidka u jilicsan tahay, waxaase qalbi dhaba inuu ka soo fulay iyo in kale Ilaahay waa ogyahay. Markii aadan fursad u haysanin ama ay kaa fog yihiin ama waxaad u qaban lahayd aadan u qabani karin, in haddaad fursadda hayso aad u qaban lahayd iyo in kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay, wuu ka abaalmarinaya. Kelima caama. Waalidka marka in aynu ateecno waqtigoo ciriiri inagu darteeda waxaa weeye aakhire iyo adduun iyo akhlaaqda, dhaqanka, biriga waalidaynka, biriga owlaaddan u jeedaa, iyo wax walba wanaagsan oo adduunyada uu ka anfacaya intaan tan aakhiraba la gaarinba. Silada iyo taraabudka usrada dhexdeeda dhacayo waa wax Islaamka had iyo jeer ummadda uu ku boorinayo weeyaan. Waxaynu ognahay ummadaha Islaamka aanan ahayn ee diinaha kale haysto, dadkeennan inta dibadda aaday ee meelaha mujtamacyada aanan muslimka ay ku nool yihiin wax ka soo aragtay way og yihiin. Dadka aanan islaamka ahayn usrada iskuma xidhno. Cunuga hadduu marba gaaro 18, waxaa iskuullada iyo tarbiyadiisii iyo bii'ada uu ka soo qaataa wuxuu yahayba, 18ba hadduu gaaro in uu noqdo qof gaar u baxayo, mustaqil ah, waalidkii ka baxayo, inuu meel gaar u dego doonaya. Haddii gabadha haddayna guursaninna, hataa wiilka hadduusan guursaninba, hataa wiil iska badaaba, gabadhii gabadha ahayd hadday gaadho 18, dalalka reer galbeedka dhaqanka ka jira waxaa weeye inay gaar u baxdo, waalidkeeda gaar bay uga digaysaa. Waalidkii intaasu ku soo rafaadayey, Xoog iyo xeelaba xoolaba uu ku beelay. Maalinkii qofka marka Rabbi uu leeyahay imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, markii khidmada laga doonayey kan waladka ee laga doonayey, waladkii waaba guurayba, gaar buu u baxayba, khalaas. Wixii uu ku soo daalay aakhirana ma anficin, adduunna ma anficin. Markii uu waktigaa Ilaahay uu inagu boorinayo, uu inoo sheegay, Qur-aankiisa ku sheegay, uu gaaro waalidkii, haddaysan helin dowlad xanaanayso iyo meel la geeyo oo lagu dhaqaaleeyo oo dadka kibaaru siniga lagu hayo oo xanaano ah, hadduusan helin, halkaas ku baktinaya. Sidaa darteeda ayaa dalalka reer galbeedka iyo dalalka gaalada ah, inkastoo dalalka hadda Afrikaanka ayna waxaa warba u hayninba in badanoo ka mid ah, laakiin kuwa waxoogaa yar taqadumay, wixii isaga ahaayee laga rabay waladka dowladdii baa qabanaysaa, laakiin waxay uu qaban karto maaha. Waalidka waladkiisa markuu la joogo, khidmada waxaa weheliyaa adab iyo raxmad baa wehelisaa, laakiin qof shaqaalo mishaar qaadanayo oo lagu kontaroolayo un, waad garanaysaa adiguba waxtarka uu u yeelanayo qofka waayeelka daciifka ah sida u yahay, waad garanaysaa inuu yahay un qawda maqashay, waxnaha u qaban, waa iska garan. Marka dadkii innaga inaga tagay ee dalalka reer galbeedka khaasatan tagay ayaa ka soo calaacalaya awlaaddoodii. Dad anugu aan garanayo, bal anigu kuwa aan isku meheriyey, ayaa gabdhahoodii markay gaareen intaa qaar waxay ka soo calaacalayeen inay gabdhihii ay doonayeen gaar u baxaan, gaar u guuraa doonayaan. Islaamka marka markii usradii ay kaamil tahay oo aabbihii u dhex joogo, hooyadii ay joogto, awowgii ayaydii inay joogaan laga yaabo, wuxuu dareemayaa qofka waalidkii ahe weyn ee dadkii uu dhalay ama awowah u ahaba dhex joogo ee ixtiraamka iyo soo dhoweynta iyo qadarinta ku haysto iyo khidmada ku haysto, wuxuu noqonayaa qof boqor ah, qof boqora melig ah oo mamlakadiisii dhex wareegayo oo kaloo meel booqanayo oo kale ayuu noqonaya. Sharaftaana Islaamka ayaa iska leh. Waalidka markuu weynaado oo Ilaahay usro uu barakeeyey, hal qofna Allah ka dhiga oo u dhalayn Allah ka dhiga, walad kelina Allah ka dhigo, inay badan yihiin waxba shardi ma ah, uu ku haysto xorriyad dhexdooda, uu ku haysto ixtiraam, uu ku haysto khidmo, uu ku haysto, qofka sacaadada uu dareemayo idinku waad garan kartaan. Laakiin arrinkaas waa arrinka diinteenna ay nagu boorinayso, ummadaha kalena ayna haysanin. Intii tagtayna laga yaabo masaajidka inay dhex fadhido in badanoo waxaad aanu ka shakaynay soo aragtay oo dalka reegala soo aragtay. Qofka marba haddii waxaa laga yaabaa dad badanna ma dhalayaan, yacni saddex afar ba hadday ayagoo dhallinyaraba ayaa dadki waa weynaanayaan, khalas, labadii wax dhashaa isku soo haray. Marka iyaguna da'nood maxay isu tarayaan? Haddii meeshii baa lagu kala xaraynaya, lagu kala xaraynaya. Islaamka marka taasuu inagu boorinaya. Marka awalan sacaadada dunyawiga ah ayuu leeyahay markii birulwaalidayn la helo. Sacaadada dunyawiga ah ayuu leeyahay markii birulwaalidayn la helo. Waxaa marka sacaadada ku helayaa kii waladkaha waa ku liibaanaya, kii waalidkahana waa ku liibaanaya. Ilaahay subxaana wa tacala daacadiisa wuu aqbalaya waladka baariga ah, awlaaddiisi buu Ilaahay baari oga dhigaya. Hadduu u duceeya Ilahay wuu aqbalaya, ayagana baari bay u noqonayaan. Cimrigii buu Ilaahay ugu dheeraynaya, ceeshkii buu Ilaahay ugu waasicinayaa, mustajaabu dacwa ayuu noqonayaa. Waxaasoo idilba nusuusteenna, nusuusta Qur'aanka iyo axaadiida ayaa inoo caddaystay inay wanaagsanta. Waxaa kugu daliil ah ambiyadii Ilaahay oo idil markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala intii Qur-aanka uu inooga warramay uu ka warramayey, kulligood wada baariyaal bay ahaayeen. Mid aanan waalidkiisa baari u ahayn kuma jiro. Sayidina Nuux calayhi salaam fii suurati Inaa arsalnaa Nuuxa markuu Ilaahay ka warramayay muxuu yidhi? Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan, rabbi ikfir lii waliwaalidaya." Waalidkiisu ka bilaabaya ducada oo uu u ducaynaya. Nabiyullaahi Ibraahim: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbana wataqabal ducaa, rabbana ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab." Jamiicu alambiyaa Yaa Yaxya khudi lkitaab biquwati waaataynaahu alxukma sabiyan waxanaana min laduna wazakaata wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Sayidina Ciisa kadalik. Dhammaantood Ilahay wuxuu ku ammaanay inay waalidiintooda baari u ahaayeen. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay fabihudaahu muqtadi. Dadka ambiyada ah, Nabiyullaahi Maxamedow, dariiqooda ku dayo. Innaguna saas weeyo, rususha wixii Ilaahay uu u jideeyey ee Rabbi uu ku ammaanay, Nabiyullaahi Sulaymaan birigiisa heerka uu gaaray, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fadur maada qaala yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allah min asabir. Yacni aabbihiisa inuu gowraco ayuu u soo bandhigay. Wuxuu yidhi: tamaam, waxaad igu ogaanaysaa inaan ahay wixii lagu faray yeel buu yidhi inaad gowracdo. Biri ka dambe baa jira, biri ka dambe jiro. Ambiyadu saasay ahaayeen. Marka biriga, marka qofka hadduu waalidkiisa baari u noqdo, wuxuu dareemayaa sacaada. Maxaa yeele horta Ilaahay camalkii horta bacda Rabbi subxaanahu wa tacaala acmaashan uu inoo jideeyey ee fadliga badan way kala fadli badan tahay. Nabigeenna markii la weydiiyey camal maxaa ugu fadli badan, aliimaanu billahi buu yidhi. Maxaa ku xiga? Fii bacdi alaxaadiid biru lwaalidayni buu ku xujisiinaya, asalaatu calaa waqtiha ka horeba hataa birwaalidayn ayuu ka hormarinaya. Maxaa yeelay Ilaahay baaba iimaankii ku xijisiiyaba. Mar wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك. إلهي oo lagu mahadiyo, lagu shukriyo, shukriga waalidkaa ku xigaa. Limaada? Ilaahay markaad ku shukridid kadib maxaa waalidka loogu shukrinaya, waalidka loogu mahadinaya? Waxaa weeye Ilaahay waa khaaliqaada. Rabbi subxaanahu wa tacaala huwa sayiduka wa anta cabduh. Waxaa soo raacay sayid haddana kuwa addoonkiisa aad u tahay waa waalidka. Maxaa yeelay huwa sababu liwujuudik, joogitaankaada kan u sababka ah waxaa weeye joogitaankaada yaa u sabab ah? Waalidkaa u sabab ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa sayidkaadii uu noqday, adna addoon u noqotay, waxaa soo raaco haddii uun addoon qof uu noqonayo aad u noqon lahayd waalidka waayo. Lidaalika ayuu rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama camalka kan ugu fadli badan waa kee bacda aliimaani billaahi? Biru lwaalidayn, waalidkoo loo baari noqdo buu leeyahy rasuulka sal allahu alayh wasalam. Camal saa u fadli badan waaye. Famaca dalika waxaa ku soo arooray xadiidkii saxiixa ahaa, Imaam Bukhaari iyo keyrkiis ay warinayeen, saddexdii markii kurbada ay ku timid oo inay ku tawasulaan camalkii ugu wanaagsanaa nin walba ay isweydiiyeen, kii ugu horreeyey wuxuu ku tawasulay biru waalidayn. Qisadaa nin walba wuu maqlaan malaynaya inuu yidhi isagoo Ilaahay la khitaabayo, inuu ahaa nin raaci ah oo owlaad yaryar iyo labadiisii waalida waaweyn ay u joogaan, isagiina uu yahay kii raaciga ahaa xoolaha raacayo. Markuu soo hoyiyo kadib uu lisayo xoolihii intii inta cidda ku sugaysay ee ahayd awlaaddiisii iyo waalidkii. Da'bigiisa iyo dhaqankiisana uu ahaa inuusan carruurta caano siinin ilaa waalidka uu wax siiyo. Maalin maalmaha ka mida waa uu foofkii la fogaaday oo mar dambe uu yimid iyadoo labadii waalid ay seexdeen. Caanahoodii buu u soo lisay. Markuu kor joogsaday buu wuxuu arkay inay labadiiba hurdaan. Eeg waxa uu sameeyey, ficilka uu sameeyey inuu u khidmeeyo caano uu u keeno waxaa ka weyn ixtiraamka qalbigiisa ku jira iyo adabta qalbigiisa ku jirta. Xadiidka Bukhaari wuxuu inoo caddaynayaa, wuxuu yidhi: kama aanan zuulin inaan madaxooda taagnahay, halkii aan la taagnahay dhiilkii caanaha uu ku wadaya oo aan karaahiyeysanayo in aan kiciyo hurdadooda ka kiciyo, in intaan noqdo aan caano soo liso kale oon carruurtii u soo lisona aanan ku dhici karo oo ku dhici kari waaye, ilmihiina hoostiisa lugihiisa ay wada ooynayaan, isagoo karaahiyeysanayo labadiisa waalid hortooda inay ilmihiisa caano cabbaan. Innagu waxaa laga yaabaa Ilmaheen inaan kulkulin waxay noqon doona aanan garanaynin, waalidkeennana uu iska dhib qabo. Ya yacni xataa haddaad dadaalayso, hataa biriga nooca Ilahay markuu leeyahay rabbukum aclamu maa fii nufuusikum, inta waa tanoo kale waaye. Ilaahay qalbiguu eegaya waxaa biri kugu jiro intuu dhan yahay. Horta biriga kugu jiro qiyaas intee la eg waaye. Ninka mu'minkaas wuxuu ku dhici waayey caanihii inuu kala kor dhaqaaqo waalidkiisii, wuxuu ku dhici waayey waalidkii owlaaddii baahnayd inuu siiyo. Siduu sidii ugu taagnaa u kor taagnaa, ilmihiina ay baahidii sidii ugu ooyayeen, waaga ugu baryey, waqtigii soo kacayeen hiraabteed ay gaareen. Markaasuu caanihiisii, markaasuu xorriyad hele oo uu ku siiyo ilmihii kale. Wax uu iska yeelyeelayey ma aha. Hadduu waxaa iska yeelyeelay, Ilaahayba dacwada uu ku baryay kumuusan aqbaleen. Imaamu Bukhaari markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, wuxuu ishaaray in biru lwaalidaynka uu yahay sababun listijaabati ducaa, ducada in la ajiibo. Qofka hadduu baari mutiici waalidayhi yahay, Ilahay ducadiisu ajiibaya. Nabiga waxaa laga wariyey 10 tustajaabu lahum dacwa, 10 dadyow, 10 dadyow dacwadooda Ilaahay wuu ajiibaya. Waxaa ugu horeeya almutacallimu almukhlis, qofka wax baranayo, diinta baranayo oo mukhliska ah, diintuu baranaya, waa aalibulcilmi ay dhab ka tahay dalabulcilmigiisa, Ilahay dartii uu baranayo, niyadiisa fiican tahay. Aalib ulcilmi almukhlis, rasuulkeennaaba inoo sheegay in malaa'igtu hataa ay u khidmaynayso, latadacu ajnixataha liaalib alcilm rida bima yasnac. Waalcaalimu almukhlis, qofka caalimka ah ee caabidka ee saalixa ah ee mukhliska ah, caalimka ah diineyd, Ilaahay ducadiisa waa aqbalaya, Ilaahay ducadiisa waa aqbalaya. Wاnnaasixu lilmuslimiin, qofka niyada fiican ee muslimiintoo dhanba naasix u ah, muslimiintoo dhanba naasix u ah. Ya rasuulkeenna wuxuu leeyahay wاnnaasixu lilmuslimiin. Naseexadu waa wax weyn. Qofka naasix muslimiinta u ah macnaa waxaa weeye nin walba khayr la jecel, nin walba khayr buu la jecel yahay, nin walba wanaaggu isaga isla jecel yahay buu isla jecel yahay. Ya iimaanka kaamilka rasuulkeena muxuu ku sheegay? An taxiba liakhi ma tuxibu linafsik. Hada huwa naasix. Wاnnaasixu lilmuslimiin, Ilahay ducadiis wuu aqbalaya. Wa saaxibu alkhuluqi alxasan, qofka dabeecadda wanaagsan leh, rasuulkeenna wuxuu inoo sheegay, ma idiin sheegaa buu yidhi, maalinka qiyaama ee dadka Ilaahay manaasil uu kala siiyey, dadka mansilada aniga igu soo xigo ma idiin sheegaa buu yidhi. Alaa ukhbirukum aqrabukum aqrab, alaa ukhbirukum, ma idinkaga warramaa buu yidhi, kuwa xagga darajada manzilan yowma alqiyaama iigu soo dhow? Qaaluu balaa ya rasuul. Axaasinukum akhlaaqan buu yidhi, axaasinukum akhlaaqan. Wa saaxibu alkhuluqi alxasan, qofka Ilaahay dabeecadda wanaagsan uu siiyey, dabeecadda wanaagsan, xilmiga, sabarka, karamka, deeqda, Ilaahay uu akhlaaqda wanaagsan siiyey, Ilaahay ducadiisna waa aqbalaya. Walmariidu, Ilaahay qofka jiran Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa. Agoonta Ilaahay ducadeeda waa aqbalaa. Walyatiim walxujaaj, qofka markuu xajka ku dhex jiro oo xajkii acmaashiisii wado, Ilaahay ducadiisa waa aqbalaya. Qofka xaajiga ah ee xajka ku dhex jiro, Ilaahay ducadiisa waa aqbalaya. Waalwaladu almutiicu liwaalidayhi, waladka waalidkiisa mutiica ee ateecayona Ilaahay ducadiisa waa aqbalaya. Waalzawjatu almutiicatu lizawjiha, zawjada raalliyada ah ee baariga ah ee walad zawjkeeda ateecayso, Ilaahay waa aqbalaya. Rasuulkeenna marka wuxuu ku daray kuwa dacwadooda la aqbalayo alwaladu almutiicu liwaalidayh, waladka mutiica ah, waalidiintiisa mutiica u ah. Idaacat lwaalidayn Ilaahay xataa dunuubta kabaa'irtuu ku dhaafaya. Imaamu Bayhaqi fii Shucab aliimaan wuxuu ku warinayaa nin baa u yimid acraabi ah Sayidina Abaadar Alghifaari. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Abaadarow, riwaayo waxay dhahaysaa asabtu danban kabiiran ayuu yidhi.
Nin muxrim ah ayaan dilay, nin muxrim ayaan dilay buu yidhi. Sayidina Abaadar buu u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: hal lii min tawba? Markaasuu wuxuu yidhi: axayun waalidaaka? Labadaadi, hadda waa dembi kabiire e waaye. Axayun waalidaaka? Labadaadii waalid ma nool yihiin buu yidhi. Maya buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: hadday noolaan lahaayeen la arjuu laka alfaraj, faraj baan kuu rajayn lahaa buu yidhi. Ama al'aan anigu ma garanayo buu yidhi, ilaa biixdaa alaaa, saddex shay midkoodoo un inaad yeeli karto mooyaane. Waa maxay way saddexda? Ii sheeg. Ma karaysaa buu inaad soo, hal tastadiic an tuxiyahu kamaa qataltahu? Ma soo noolayn kartaa ninkii? Maya buu yidhi, taas wax suurabaya ma aha. Wahal tastadiic an laa tamuuta abadan? Inaadan dhimanin ninka aadan aakhira ka daba tegin ma yeeli kartaa? Maya buu yidhi, taan waaba ka daran tahay, ma yeeli karin. Hal tastadiic an tabtagiya nafaqan fi lardi aw sullaman fi samaa? Inaad dhuumato oo meelaad ka baxdaba la waayo, taa ma yeeli kartaa? Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi marka wax kale dhihi mayne, uqzu fii sabiili illah, camalka iyo khayrka wanaagsan badiyo, uqzu fii sabiili illaah watacarad lishahaada, inaad Ilaahay dartii u dhimato ood jihaad ku dhimato iyo camalka wanaagsan uu raadi hadda taa uu Ilaahay inuu haddiise waalidayntaada ay noolaan lahaayeen. Taan awadda leenna waxaa weeye, hadday labadaada waalid xayi ahaan lahaayeen, la arjuu laka alfaraj buu yidhi, faraj baan kuu rajayn lahaa buu yidhi. Macnaha waxaa weeye meesha wuxuu inoo tilmaamay, asarta waxay tilmaamaysaa biru lwaalidayn inuu Ilaahay dunuubta qofka ugu dhadhaafayo, inuu Ilahay ugu dhaafayo. Waxaa kale nabigeenna sala allahu calayhi wasalama wuxuu inoo sheegay: man sarahu an yumadda lahu fii cumrih wayuzaada fii cumrih, man sarahu an yumadda lahu fii cumrih wayuzaada fii risqih falyabara biwaalidayhi walyasil raximah. Ninkii doonay, ninkay farxgelinayso rasulka alay slam ay farxgelinayso in cumriga loo barakeeyo. Culummadu waxay yidhaahdeen ma waqti baa loo dheeraynayaa mise waa loo barakayni? Labada waa la maray. Imaamu Nawawi raxmatullahi calayhi wuxuu leeyahay cimri dheeraynta waxaa weeye waa loo barakaynayaa. Wa bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen maya mehe, Ilaahay wuu u dheeraynayaa cumriga. Doonayo inuu Ilaahay risqiga u ziyaadiyo, u waasiciyo, waalidkiisana baari ha u noqdo, raximkiisana ha xiriiriyo. Rasul sal slam raximkiisana ha xiriiriyo waalidka. Marka walaalayaal, aynu baari u qofkii waalidkiisa uu dhintay, waxaa soo xadiis ku soo aroortay rasuulkeenna uu leeyahay, Imaamu Bayhaqi kitaab la yidhahdo Shucab uliimaan, yacni daraf dhan buu wuxuu kaga hadlayaa waalidka iyo birigiisa iyo axkaamtiisu kaga hadlaya. Wuxuu ka hadlaya, wuxuu yidhi, xadiis buu soo qaadaya rasuulkeenna uu leeyahay, qofka waxaa dhici kartaa rasuulka in uu dhinto isagoo waalidkiisii uu baari uusan ahayn, caaqa uu yahay, oo deetana kadib uusan ka zuulin inuu u ducaynayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qorayo inuu baari u yahay. Waxaa uu daliila nin ansaari ah fi xadiidi saxiixa nabigu sal slam, markaasuu rasuul Allah wuxuu labadii waalid way dhinteen, labadii waalid way dhinteen buu yidhi, biri aan u sameeyo ma ii haray? Waxaan u samayni karaa, maxaan u samayni karaa? Nacam buu yidhi, waa u samayn kartaa buu yidhi oo arbaca khisaal, laakiin nabiga shan buu tiriyey markii dambe. Waa maxay? Alistikfaaru lahuma, ayagoo dhinteenba, asalaatu calayhima, asalaatu calayhima. Salaadaas markay fasirayeen culummadu waxay yidhaahdeen waa janaazadii. Maya, ma aha sida saxiixa, janaaze ma aha, ducaa baa loo jeeda. Asalaatu calayhim ay ducaau lahumaa weeyaan, aad u ducayso. Walistikfaaru lahumaa, had iyo jeerood Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso. Wa infaadu cahdihima, Wixii ballan oo ay kaaga tageen oo aada oofiso. Waxaa la mid aha yidhaahdaan wixii khayr ahee waalidka uu la imaani jiray haddaad kari karto ood meeshii ka sii wado. Wainfaadu cahdihima. Wasilatu wuddihima, qofkii sadiiqooda ahaa, wuddigooda ah, wadaygooda ahaa, saaxiibkooda ahaa oo aad xiriiriso. Tan shanaad oo ah qofka raximka ah ee aanan raxim kale ku ahayn ilaa isagaa waalidka ee mooyaane, jaanibkiisa raximkuugu noqday, wixii zawaaj iyo musaahare ku noqday taasi ma aha. Qofka raximkaada ah ee aanan raxim kuugu ahayn ilaa waalidka, hooye aabbu ku doonaba ha noqdee, oo aad xidhiidhiso. Intaasood la timaadid waa biri waalidka loo sameeyo yiri. Axbaabi fillaah, warka waxaan kusoo gebagabaynaynaa, zaman xun baynu ku jirnaa. Dhallinyaradii iyo da'yartii aynu ognahay xaalkooda sida uu yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa horta inuu Ilahay noo hagaajiyo subxaanahu wa tacaala, laakiin asbaabta birigooda inay ka mid tahay aanu ogaano, innagoo horta ishagaajinno, Ilaahayna u barinno. Maxaa yeele waa ka rasuulka inoo sheegayo, haddii mar adigu aad baari tahay, baryada Ilahay aad u baryaysato Ilahay waa ka aqbalaya. Tan aad Ilahay baryaysato waa ka aqbalaya. Laakiin haddii adigu aadan baari u ahayn, sababkii u horreeyey ee lagu soo xajini lahaa ayaa meeshaba ka maqan. Maxaa yeelay adigu haddaadan baari ahayn oo wanaagsanayn, waladkaasuu baari ku noqonaya. Rasuulkeenna wuxuu leeyahay: cifuu can nisaa'i innaasi tacifa nisaa'ukum. Dadka haweenkooda badbaadiya, kuwiina Ilahay idin badbaadinaya. Gabar islaam haddaad fuduulisid, taadaa la fuduulinaya, ogow. Haddaad gabar islaameed fuduulisid, taada la cuquubooyinka Ilaah baanu ka magangalin ee soo degdegay ka mid tahay. Cifuu can nisaa'i innaas tacufa nisaa'ukum. Gabar islaameed baan fuduulinaya, taydana way fiicnaan. Naag islaameed baan taydana way wanaagsanaan. La ilaa maa raxima rabbi. Wabaruu abnaa'akum, wabaruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Waalidiintiinni iyo ajdaadiinni iyo aabaa'diinnana u baari noqda, idinna kuwaad dhasheen baa idin baari noqonaya. Marka anagu baari noqonno oon wanaagsanaano, cunug aanan saalix ahayn horta baari ma noqonayo. Mar hadduu cunug Ilaahayba ku caasiyey, adigu suu baari kugu noqonaya? Beriis kuu tari maayo. May cunug ba caasiyey oo ahlu naar ahoo caasiyey oo Ilaahay ba soo hadiyey mooye ba xargihii goostay, ya Ilaahay buu caasi ku yahay. Adiga birigiisa meeshii la rabay ma gaarayo, ma gaarayo. Marka Allah inagu anfaco, axbaabi fillaah, Allah inagu anfaco. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.